Iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa, caasimada dalka Somaliland, lagu soo gebagabeeyey shirweynihii saddexaad ee xisbiga muxaafadka talada dalka haya Kulmiye, ayaa waxaa maanta hoolka shirarka ee xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba ka qabsoomay kulan ballaaran oo lagu taageerayay shirweynahaasi iyo guulihii taariikhiga ka soo baxay. Kulankan oo ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay.
Shirweynihii Kulmiye taageeradeenu muujinaynay baynu halkan dee inay ugu dheenno shirkun baynu dhinaca kaga jirnay, halkan ku cadaynayno inaanu shirka dee ku jirnay baynu muujinaynaa. Waxay la tahay maanta shirweynaha maanta Kulmiye warkiisu wuu cadiya, hadduu shirayo iyo hadduu horumar ka shaqaynayo iyo hadduu dalka wanaaggiisa wadaba, maanta Kulmiye warkiisu waa cadiya.
Inay taageeraan shirweynihii inta badan la sugayey ee xisbiga Kulmiye, kaasoo guul u ah qaranka Somaliland oo dhan, si fiican oo midhodhal lehna u qabsoomay.
Madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, sharaf uu mudan yahay. Saddexda qaybood uu kala qaaday waxa weeyaan horta in koota la siiyo oo kootadii ay dusha laga siiyo oo haweenka loo ogolaado kootadoodii. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Qaybaha kale uu dumarka u ogolaaday waxa weeye waxbarashadoodii in kor loo qaado, waxbarashada haweenka in kor loo qaado.
Waxaa ka soo baxday oo aynu dhammaanteenba aynu ka wada arkaynay shaashadaha wixii inta badan lala guuxa yeeli lahaa. Shirkii Kulmiye uu qabsoomi waayey, khilaafkiisaa batay, waa laysku hayaa. Waa kan waxaa halkaa ka caddaatay in uu shirka Kulmiye waxa uu marba dib ugu dhacayey ee muddada loo dhigayey baaxad iyo taageero iyo culays badan oo aan dee xisbiyada kale iyaga xaggooda ka fudud uu ahaa, inuusan ahayn khilaaf. Waa la tartamaa, maamulka sare loo tartamaa, waxaa loo tartamaa xubnaha, laakiin siduu caadada u lahaa xisbiga Kulmiye waxa uu had iyo jeeraale ama uu hadeer badanka kusoo gaadhay ama xukuumadda imika uu ku gaadhay isu tanaasul.
Cable TV.